Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga UCID, ayaa waxa uu ka hadlay golayaasha deegaanka ee dalka oo wakhtigoodu uu dhammaaday. Waxaanu dadweynaha ugu baaqay inay joojiyaan wada shaqaynta ay dadweynuhu la leeyihiin dowladaha hoose ee dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xogayo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
29-kii bisha waxaa ku ekaa muddaxuleedkii golayaasha deegaanka ee 23-ka degmo doorasho ee dalka. Waxa khayru sharci ah saaka xafiisyada inay fadhiyaan, sida uu sheegayo sharciga dalka u yaalla, xeer 23, 29, 30, 101 oo dastuurka ah, in ay khayro sharci maanta yihiin. Madaxweynaha oo ku ololeynayay sharcigaa sarraynaya waxay ku tusinaysaa inaanay shantii madaxweyne ee hore dhicin in kuraasi, iyagoo runtii qaar horeba bannaanaa oo aan iyagana sheegi doonno, oo ay ahayd in la magacaabo kuraasidii golayaasha degaanka laga bilaabo maanta, wax sharciya oo ay ku fadhiyaan dalka ma jirto, meel kastaba ha noqoto. Dhammaan 23-ka degmo doorasho iyo kuwa wasiirku magacaabo ee degmooyinka dhiida aba, dhammaan waxay ku fadhiyaan khayru sharci. Wuxuu ina farayaa xeerku marka tanoo kale timaaddo in xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha uu la wareego xilka, isagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo hay'adaha isuduwayaasha wasaaradaha, iyagoo kaashanaya inay xilka si toosa ula wareegaan.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID geesta kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ugu baaqay inuu kala diro golayaasha deegaanka ee dalka.
Madaxweyne, may dhicin shantii madaxweyne ee hore dalku inuu galo fowdada caynkaasa. Waxaa khayru sharci ah warqad kasta oo ay maanta saxeexaan guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeen degmo iyo xoghaye. Wax kasta oo saaka dowladda hoose ka soo baxaa waa xaaraan baanu leenahay, kumana taalla sharciga. Madaxweyne, waxaa lagaa sugayey oo ilaa xalay aan sugaynay inuu qoraalkaa soo baxo aad ku igmato. Annagu fulin ma nihin, qaladka jiraanu sheegaynaa, waa khayru sharci.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.